Asalaamu calaykum, aad bani salaamaya. Waxaan rajaynaa fiican tihiin. Waan kusoo celinayaa hadal aan ka hadlay thyroidka, xasuusna waayeen. Haddaa qabtid TSH, TSH wuu kacsan yahay, macnaha waxaad qabtaa hypothyroidism. Hypo yani wuu dhacsan yahay thyroidkaagu hadduu TSH ku kacsan yahay. TSH hadduu dhacsan yahayna waxaad qabtaa hyper. Su-aasha muhiimka ee dadku markasta isweydiiyaan waa maxay? Sidee thyroidka hormoonka khalkhalka aan u daweeyaa oo cilaajaa? Waxay ku xidhan tahay sababta adiga kuu keentay thyroidka khalkhalkiisa. Gooryaan ma ogid, H pylori, gaas, laabdilaac, dawooyin, stress xad dhaafa oo hormoonadii khalkhaliyey. Qodobkaas waa inaa fahantid, because marka taa la ogaado ayuunbaa hormoonka thyroidka la hagaajin karaa. Ya waa muhiim jiddan hadalka fahantid. Haddii kale xor baad dawada iska qaado. Asalaamu calaykum.